Maamulka gobolka Togdheer, salaadiin iyo guddiyo loo xilsaaray xalinta shaqaaqadii u dambeysay ee ka dhacday deegaanka Gumburlibaax ee gobolka Togdheer ayaa maanta go'aamo ka soo saaray. Goobta go'aanadani lagaga dhawaaqay oo ay ku sugnaayeen maamulka gobolka Togdheer, salaadiin, laamaha ammaanka, odayaasha, cuqaasha labada dhinac ee shaqaaqadu dhex martay ayaa halkaasi ugu horreynba guddidu ka akhriyeen go'aamadii laga gaadhay dabinta colaadaasi.
Haddaanu nahay guddida loo saaray dhexdhexaadinta labada beelood ee kor ku xusan, waxaanu soo saarnay go'aankan soo socda. 1, qodobka dilka marxuumka la odhan jiray Maxamed Xuseen Cali oo uu dilay gacanku dhiigli Faarax Cali Ibraahim oo ku xidhan jeelka Burco, waxaanu ka xukunnay magtaas oo ah 150 halaad oo 100 halaad dhogor yihiin, 50-ka halaada soo hadhayna lacag aanu ku qiimaynay $300 hashiiba, totalkeeduna yahay $15,000 iyo 1,000 aasa. Aana tallowga waxay guddidu ka xukuntay $10,000 oo la raacinayo geela dhogorta ah ee ku muddaysan saddexda.
Sidoo kale labadan dhinac ee dhex martay shaqaaqadu ayaa si wada jira u soo dhoweeyey go'aamadaasi.
Waanu qaadanay, waana ku mahadsan.
Waxyaaba badan aan isku qancinay Cigaal oo jirta. Waxaan isku qancinay barwanka ah shirweynaha dowlad iyo shicib iyo salaadin bal fadhiyo aynu arrin kala dhiibnay iyo Ilaahay gacan taagan. Marka hore guddoomiyaha bala saabta ugu sarreeyo taa horta aaminsanado waxa weeye xukunka waxaanu nigeynaan ka kicina aan qaadano. Farsamooyin baa dhiman annaga iyo beesha ciscabir haddii waa wada naalna gurigalba waa jogjooga. Raggu dee waa laba mid noqonaya, in laysu dilo iyo in laysu sii daayo.
Qorsho u samayno. Kii wax dilay waynu haynaa, haddaynu dilanaynana waa haynaa, haddaynu bedelanaynana waa haynaa. Diyaar buu inoo yahay, waanu keennay. Waxaanu anagu leenahay wixii lanagu xukumay iyada waxaanu u qaadanay si aan hadal hadal lahayn oo macaaniya baanu.
Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo qaar ka mid ah taliyaasha laamaha ammaanka ayaa iyaguna bulshada ugu baaqay ilaalinta nabadgelyada. Waxaana ugu dambayntii kulankaasi soo afmeeray badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ku ammaanay sida labada dhinac u aqbaleen go'aamadaasi, ugana mahadnaqay in guud ahaanba la joojiyo shaqaaqada iyo colaadda yar ee dhex taalay labadaasi beelood.
Deg dega ugu baxnaa meeshii oo aynu dadka wax gaadhsiinaa. Waxa aynu isla qaadanay waa inaanay guryaheenna fadhiisan, xukuumaddiina waa gudbinayna. Waxaa leeyahay maxkamaddii diina waynu gelaynaa. Suldaan, aad nagu celcelis, mar hadduu heshiisku soo dhammaaday waa la gelayaa arrinkoodii, waanay dhammaanaysaa. Dhan walooba khayr filo.
Maxamed Xuseen Ismaaciil Mooto, Ariel TV, Burco.